Adeero waa laysoo qalda hoo baaruudda. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshii maraagii iyo Gooja Cadde iyo Dhuxun lama arag iyo lama maqal baa ka dhacday. Ilaahow yagaana soo doontay, Ilaahow yagaa daalimiin ahaa bisha Ramadaan, yagaana soo doontay. Waxa aad arkaysaa madaxoodii waa la qallajiyey. Tiknikada iyo 37-ka iyo suuga iyo beebaha. Midda kale, ciidanka jamaahiirtii saaka waxay soo saareen lama arag iyo lama maqal. Haddii aad ogeed gawaari inta la qabsado, waxa weeye Laascaanood la geeyo, gaariga inta waxa saaran ba la dubto baa lagu jeedinaya 37-ka. Daalinkaas ma aragtay? Waa ku daayay. Bankii Gooja Caddaa la isbaacsaday, maraagii gacantaanu ku dhignay oo dhuxunkii gacantaanu ku dhignay, wadadii dhoodida ee ciidanka iyo saanadu u soo mari jirtay waa soo afjarnay. Abaadka ka baxaya afhayeenkoodii waa kanayla dhegeysta.
Qolada Majeerteeniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waxay leeyahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan meel kasta iyo goob kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta ku tahay. Waa barnaamijkeena iftiiminta halganka iyo xaqiiqooyinka. Mar haddaad aragtid ammaanduulihii jamaahiirta oo ku labisan dareeskii Khaatumo State of Soomaaliya, halkaa balaa ka higle, waxbaa saaka dhacay. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa saaka ka dhacday gobolkii Sool. Cabaadweyntii oo saaka soo ruqaansatay oo rafadkii ugu dambeeyey ku jirta ayaa saaka isu soo tijaabisay. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Saddex jiho bay weerar ka soo qaadeen. Saddexdii jihaba inta dhishiika ma maqli jirtay? Dhishiika gaari saaran ma maqli jirtay? Intaa tiqin haddaba Xasano waa la isla dhaafay. Reer koonfureedka waxay odhan jireen waagii hore Soomaali dagaalka waxaa ugu badiya reer koonfureedka, maadaamay muddo 30 sano ah ay dagaal ku soo jireen, professional bay ku ahaan jireen oo halkaa dagaalka reer koonfureedka, khaasatan reer Muqdisho iyo reer Kismaayoodka iyo magaranaysaye, waa looga dambeyn jiray. Laakiin reer koonfureedkii baa yaabay, reer koonfureedkii baa yaabay. Dhashiika dhulka la dhiganayo, marna tunka la saarayo oo lala guurayo, lama arag iyo lama maqal baa sanadkaa maanta waxa weeye SSC iyo jamaahiirtu soo saareen. Saaki saddex jeey ka soo galeen, Dhuxunka iyo Maraaga iyo bankii Gooja Cadday isa soo dhigeen, iyagoo dee waa dad isbiimaynaya oo biimihii ugu dambeeyey, dad qori halkaa dhuuntaa lagaga hayo iyo dad meel ay u noqdaan. Wuxuu no where to back and no where to go, macnaha meel loo baxaana ma jirto, meel loo noqdaana ma jirto. Saaka waa isa soo biimayeen. Bal maxaa dhacay? Horta lixdaa dusha halkaa ka muuqda maarata, lixdaasiba wuu waa ku daayeen. Waa gaashaanla sare eegay, waa lagu jimicsaday meel taliyayaashii la cunay. Maxaad u malaynaysaa imise askari iyo dable iyo laba xidigle iyo xidigle iyo waxay guutooyinka ku sheegaan baa la raamsaday. Tan kale, saaka jamaahiirtii waxay soo saareen kaarto cusub oo aynan horey u maqal. Waxaynu arki jirnay gaadhi inta la qabsado ama 37 ah ama suug ah ama beeba ah ama kaara inta la qabsado Laascaanood la geeyo, somaydin ogeyn. Saaka taatiga ka rogo laba saar bay dheheen, ka rogo laba saar. Hee, gaari allaaliya gaariga la qabto inta la haysta marka la dubto, wixii maxaabis ahaana loo qaban karo loo qabto, gaarigaasi dhuuntiisu xaggaasi ku jeedaa. Sideed gaari oo waxa weeye u badan 37 iyo suug baa horta gacanta lagu dhigay gelinkii horeba. Guutooyinkii watayna waa la raamsaday. Deedna gawaaridii si toosaba waxa loogu jeediyey baa ku yidhi maraagii iyo Dhuxun meeshii la odhan jiray eegay iyo waxa weeye iyo buurihii Hodan gacantaa horta lagu hayaa. Buuraha Hodan waxaa ku oodan laba guuto, waxay guutooyinka ku sheegi jireen niman adu 250 nin ah oo lagu shaqeeyaa. Gooja Cadde maxaa ka dhacay marka? 2 saacadood gudahood baa laysku leefay, 2 saacadood gudahood baa laysku leefay. Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Ciidankii SSC iyo jamaahiirtii xaggay joogaan? Gooja Caddese maxaa ka jira? Godkii Gooja Cadde ee goddoofaarka lahaa, markaan idin leenahay war nimankani godoofaar bay ku jiraan oo naftii baa haysa. War bisad haddaad guri kusoo xidhatid, bisad ma wax xayawaan ka liita baa jira? Haddaad bisad guri kusoo xidhatid ood laba dhabi ku dhufatid, waa iyadoo maqiiqan bay kusoo gelaysaa, ama dil ama ha ku xagato. Gooja Cadde saaka nimankii saas uga soo booday, sida kubad gidaar lagu dhuftay bay sidaa uga soo boodeen bu oo waxay dheheen niyow ciilkana geeya jamaahiiri. Xaggana Muuse Juudaan baa naga fadhiya Oo waxa weeye qori noola taagan, halkana idinkaa noola taagan, ismana soo dhiibi karree. Eegay, wixii isdhiibi kara waa isdhiibaynta kale, qoryaa lagu hayaa, adeer cirkana geey. Taasay isu soo qaadeen. Ka habee iyo kullis waa laysla dhaafay saaka. Ku ruqaansaa timi, ku ruqaanso, ku ruqaanso baa timi. Meydku waa kashkaash. Gooja Cadde godkii yaraa waa sii yaraaday, buurtii dhabarkeedii bay ku jiraan. Tiknikadii bay haddaba waxay damceen inay buuraha ka saaraan. War ilan inagaa balaayo aragnay. War nimaan wuxuu yidhi, ila nimaan xishoon dagaal xeelad kama hayso, ila nimaan xishoon dagaal xeelad kama hayso. Buurihii bay waxay damceen inay taangiyadii iyo gawaaridii teedhisabanada ahaa, eegay, inay ka saaraan. Waa buurihii Gooja Cadde, waa buur saa u taagan. Ma buur saa u taagan ba waxa weye gaari ka bixi karaa? Saasay ugu tiiriyeen. Meel aan rabay roob ma igu helay. Inta ka sokaysana waa wada dhooqo. Iska daa gaadhigii, qofka bini aadamkaa baa libdhaya. Dhulka dhishiinkii baa dhulka loo dhiga, dhulka dhishiinkuun baa dhulka loo dhigaa, fuqun baa loo taagaa. Cabdimadoobe, eegay, wiil la yidhaahdo baa dhuxunkii galay. Ilaahay baan ku dhaartay, kabshartooda, kabshartooda, kabshar lama oran karo xitaa fadalkooda geela ka cabay lama oran karo, cararba ma jirinba. Wuxuu yidhi waraabihii jiray hashiina wuu afku goostay, nirigtiina candhadu goostay. Muqsuunta halka istaagay qoslay. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? War maxaa la cararaa? Wallahi bini aadamka ma carari karin. Saasay dhoobada ugu wada dhegan yihiin. Dhoobadii dhoodidii bay saa ugu dhegan yihiin. Afkii dhoodida iyo wadadii ugu soo mari jiray, waxa weeye waaraadada meydka iyo dhaawaca sido iyo kibista Hargeysa iyo Burco laga soo dubo laga keeni jirayna waa xidhna, waa gam iyaduna. Bundada iyagooni waa afduuban tahay. Bal hadda eegay dhinacan iyo maraagii wadadii qarasay Garowe ee isku xidhi jirtay Laascaanood oo ay dhinacaa shishe ka fadhiyeen buuraha ay madaafiicda ka soo ridi jireen, waa iyagana waa lagu ruqaansaday. Waddadaas waa halow. Gaariga Garowe ka soo booda baan kuri si toosa buu Laascaanood u gelayaa. Hal hal madfaca oo ay soo ridaanna ma gaarayo. Nimankani dabeecad bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Markay nafta u yaabaan oo lagu soo ruqaansado, qoryaha artifayfka ah oo buurta Gooja Cadda salkeeda yaalla ayay magaalada ku garaacaan, si loo yidhaahdo nimankii magaaladii bay garaacayaan. Oo halka haddaad maqashid madfac baa waxa weeye dee inkastoo hadda Laascaanood aanay madaafiicdu u dhoweyn oo madfaca kan ugu tiirada dheer baa wuxuu soo gaarayaa, magaranaysaa, magaalada afaafkeeda guryaha ku yaalla, laakiin magaalada bartankeedii la garaaci jiray iyo guryihii la duman jiray iyo waxaas waa istaageen. Sidii caadada ahayd bay artifayfkii bay bilaabeen, magaalada ku bilaabeen, ilaa nimankan dhuunta kaga jiraan. Eegay, dhowr madfac bay magaalada ku rideen. Waa la cunay, waa la raqay, waa la ridqay. Gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe iyo kabtan iyo waxay jenaraal ku sheegi jireen, subaxi Ilaahay keenaba, subaxi Ilaahay keenaba afar baanu dubanaynaa gaashaanlayaal ah. Meel gaashaanle lagu dilay maxaa haray? Bal taliyihii waxa weeye afhayeenkii cabaadweynta argagixisada SNM oo cabaadaya ila dhegeysta. Dagaalkii ugu dambeey baanu qaadaynaa sidan umaad oo maxaad la hadhay, maxaad la hadhay? Sheekadii ahayd, ma garanaysaa, Muuse Juudaano ciidanka fasax, taliya ciidanka fasax, madaxweyne ciidanka fasax, waa lasla soo dhaafay. Bal ila dhegeysta, dagaalkii ugu dambeeya baanu qaadaynaa maalin walba. Wuxuu yidhi ninkii Cali Ismaaciil Jabardi Raxan Weyn, wuxuu yidhi cirna ma roogno, dhulna ma roogno, cirna ma roogno, dhulna ma roogno buu yidhi. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno buu yidhi. Waad maqlayseen Faysal Faariq inuu lahaa nabadna ma haysano, colaadna ma haysano. Shalayna muxuu lahaa? Ciidanka kibista iyo muqmada u geeya, jamhuuriyadda barda wey way dagaalamaysaa. Bal ila dhegeysta cabaadkan, cabaadkan ila dhegeysta. Kadibna waxaan idinka warbixinayaa maxaabiista la hayo, inta la dilay. Horta askarta la dilay tira iyo xadad male, way tiro beeshay baan ku iri, way tiro beeshay. Kiisaa loogu fooriyay adeero iga dawaalayso yaa ku soo adeero Muuse hoo baaruudda laysbixin maayo baan ku iri, laysbixin maayo. Maxaabiista la hayo, saraakiisha la laayay, qoryaha laga qabsaday, ciidanku meeshu marayo. Bal horta kan, bal cabaadkan ila dhegeysta, cabaadkan ila dhegeysta.
Qolada Majeerteeniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxarxariiqay soo dhigi mayno websaytada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo b
Iminkoon basta yahay baroor miyaa waxay qaban ba u baxaysa.
Hababaraa lahaya how bixila Gooja Cadde ha tagin lahaya. Faataabakda iyo beenta iyo brobagandada waa waxaa 32 sannadood dadka Soomaaliyeed usoo sheegaysin. Jamhuuriyadda barida weyn cirkay calaamadisay, jamhuuriyaddu waa liqaysaa. Yaa idinka brobaganda badan? Annagu xaqiiq ah oo reality ah oo run ah oo waxa weeye cadeymaheeda wadataanu keenaynaa. Eegay, 32 sano dadka Soomaaliyeed waanayso idinka mahay ee beentiiyo brobagandada u sheegayay. Eegay, kaayaa laga qabtay, xitaa xabaddu meeshay kaga dhacday darawalka baa sawiran, calaamadiini wataa. Eegey, waa gaariga ugu sokeeya ee waxa weeye laydinka hayo wey oo cabaadweyntu lahayd. Eegey, oo saddex laba saddex taayir ka banjareen. Eegey, oo dib loo soo celiyey. Toddobadii gaari ee 37-ka iyo suugiiyo beeba ahaa dagaalkay ku jiraan. Mala wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Haddaad tamar iyo awood iyo dadnimo iyo raganimo aad leedahay, 32 sannadood ciidankaa dhisaysay, subaxii Ilaahay keeno afar sarkaal, eegay, iyo sideed gaari oo 37 u yaryahay iyo qorigaa baan kaa qabtaa. Haddaad tayo leedahay oo aad tamar leedahay oo aad wax jiro tahay oo aad dowlad tahay oo jamhuuriyadda barida weyn subax walba barida kuma tuujiyeen sidii gabar gashaantiya, eegay, oo lasoo guursaday kuma xodxoteen subax walba intaasa soo qaadid sidii islaan waxa weeye cadar isa soo marisay, odaygeeda isu soo diyaarisay. Subax walba adigoo qaadaya sida rucubta naasaha hadba soo ruxaayon qosol kugu rakaadshaa adigoo hadiyad sidaa. Eegay, keenee bari weyn, keenee jamhuuriyadda candhada weyn ee barida weyn ee marka saa loo tuujiyo waxa weeye qaylinaysaa waa ayo. War saaka sideed gaari ma kaa hayaa? Sideed toddoba gaari dagaalka ma ku jiraan? Gooja Cadde ma kugu ooday? Baktigaaga iyo meydkaagu kashkaash ma yahay? Eegay, dhuxun ma kaa qabsaday? War yaahay, war ma nin loo tuudhaanahay, war ma nin loo tuudhaanahay anay tayda noqotaay. Bal baroortan ila dhegeysa. Yaa shurushuur Samaaloy, shurushuurow dhinacaa kaga soo bilaaba, dhinacaa shurunshuurow kaga soo bilaaba. Shurunshuurku waayo yaad u barooranaysaa? Bal wasiir ku-xigeenkii beeraha oo barooranaya la dhegeysta oo la dhinacaa kaga soo bilaaba shurushuur Samaalo. Hadda waa qadaadweyntii, waa gudhuudii, waa nimankii ay lahaayeen, waa wallaweyn, waa gudhuu, waa qadaadweyn, waa fuqsh, waa qush, kuwaa lahaydeen maha miya? Qalbigaa la'dihiin, qalbiga dad la'baa tihiine. Eegey, qalbigaa la'dihiine, isdhegeysta. War shurushuur Samaalow usoo hiiriya, shurushuur Samaalow malaacandhe Calisow way la hadlayaane. Shurushuur Samaalow usoo hiiliya, dhegeysta waa tane.
Dir iyo Irir Samaalo waxaan leenahay, dee waad arkaysaa, waa la isugu soo kaayo gurmadeeyey. Afkii waad nooga heliseen, adinkii baa idinka baahan inaa nooga helisaan. Kolaa xaggaa dagaalka ka futaan oo ciidamada laga kala jebisaan, dee hiilkii walaali baanu idinka doonaynaa, baynu iyagana halkan u marinaynaa.
Dhinaca kaga soo bilaaba shurushuur Samaalow, dhinaca kaga soo bilaaba kolaad ciidanka naga kala jebisaan. Wallaahi waa taasoo abadaa, taasoo abadaa weeye. Wax Ilaahay uumay oo na jebin karaa oo waxa weeye afarta koonaa tiriye, 17-ka koonaba hadday ka furantaa kuri, wax Ilaahay mooyaane aadana naga kin celinaya inaanu jirin baan ku sidaan hore idinku sheegayna. Eegay, guriga Morgan, adeerkay Morgan, eeg, Maxamed Xirsi, Maxamed Siciid Xirsi Morgan gurigiisa baa la isku wareysanaya ee Hargeysa. Kolaad ciidanka naga kala jabisaan, wallaahi waa taasoo abadaa. Nimankii reer koonfureed Hawiye waa miirsadeen, caqligoodu waa usoo noqday. Qarax dambe miyaad maqasheen? Intii dagaalkaasi bilowday Muqdishoa qarax ka dhacay ma maqasheen? Wasaarad baa la weeraray ma maqasheen? Muqdishoa la weeraray miyaad maqasheen? Xarun ciidan baa la weeraray miyaad maqasheen? Miyaad maqasheen intii dagaalkaasi socday Muqdisho qarax ma ka maqasheen? 2 bilood oo dagaalkaasi socday Muqdisho qarax ma ka dhacay? Miyaad qarax maqasheen? Miyaad maqasheen cabaad weyn iyo argagixiso iyo gun idinku mushxaradaysa Hawiyow? Miyaad maqasheen? Miyaad maqasheen wax dhimashadiina ku raaxaysanaya? Eegey, wiilka u qadhaariyey, eegey, oo ka diiday ee joojiyey waa aniga, laandheere, laandheere dhalay iyo dhashii gafuurka kor u taagi kara Ilaahay mooyaane aadana aqoon waa aniga. Wiilka saaka jamhuuriyaddii barida weyne tuujinayaana waa aniga. Subax kastana wiilka sideed sarkaal iyo sideed gaari ka qabsanaya waa aniga. Muuse Juudaan iyo aniguna guriga Morgan baan isku waraysanayna. Sii sheergaray barnaamijka hadduu kusoo gaaro oo walaalka Cabdi Boodhari waa ammaanduulaha jamaahiirta xaqudirirka midnimada ummadda Soomaaliyeed leh.
Tan iyo taadibu kulmi doona barnaamijka waxaan kaaga tegayaa warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.